नहीं, मैंने नहीं देखी है।
ऐसा रिस्पॉन्स अभी देखा ही नहीं मैंने हिंदी फिल्म के लिए।
Pathaan के बारे में।
It's an emotion.
Shah Rukh Khan deserves this. He's a great guy and बहुत hardworking है।
Feels so good to celebrate SRK King Khan again.
South की film, north, सब एक ही फिल्म है।
It's an iconic moment for both Salman Bhai, Shah Rukh Bhai together on screen.
मुझे ticket नहीं मिल रही है।
तो कुछ अलग ही था जो मैंने देखा, ऐसा कभी किसी फिल्म के लिए मैंने नहीं देखा। This is the first time.
I watched Pathaan and I absolutely loved it.
Very much needed for the industry.
Heart to them. एक fairy tale.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran janalka Tusmada Filimada, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo xiiso leh. Waxaana ku eegaynaa jilayaasha ugu waaweyn ee Bollywoodka oo soo dhoweeyey wacdarada uu dhigay filimka Pathaan ee tiyaatarada la saaray. Waxaana hogaamiye ka ahaa Shahrukh Khan, Deepika iyo John Abraham. Muuqaal gaar ahna waxaa kulahaa Salman Khan. Jilayaasha soo dhoweeyey ee goob ka gaaro ka hadleen waxaa ka mid ahaa Anil Kapoor, Ayush Sharma, Boman Irani, Bhumi Pednekar, Sonu Sood iyo jilayaal kale. Aan ku bilowno Anil Kapoor iyo waxa uu ka dhahay guusha filimka Pathaan. Filimka Pathaan waan daawaday, farxadda uu soo hoyay ayaa wax weyn ah. Sidoo kale Pathaan keliya ma ahan filim guulaysta, laakiin waa sidaan horay u dhahay, waa mid qiiro ximbaarsan. Keliya Hindiya ma ahee caalamka ayaa laga soo dhoweeyey. Jilayaasha kale ee hadlay waxaa ka mid ah Sonu Sood, wuxuuna yidhi: dhabtii Shahrukh wuu u qalmaa, waana qof weyn iyo qof shaqo adag qabta, waxaana hubaa in Pathaan iskooro waaweyn dhigo. Boman Irani ayaa ka mid ahaa jilayaasha goobta fikirkiisa ku cabiray, wuxuuna yidhi: yaanan dhihin filimada koonfurta, aan u wada yeerno filimo Hindiya ah. Pathaana waan daawada, waan ku raaxaystay, waana ku ciyaarnay. Inaa aad u dabaaldegnana waa muhiim. Maalin weyn ayay u tahay Pathaan iyo shabakada filimada Hindiya, daawadayaashana dib ayay u soo laabteen. Sidoo kale waxaa iyana hadalkayda qaadatay Bhumi, waxayna tidhi: haa, waan daawade Pathaan, aadna waan u xiisaynayay, jacayl weyna wuu helay filimka, wuuna u qalmaa, wax fiicana waan u arkaa inaa dabaaldegno. Sidoo kale Ayush Sharma ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay, waana seediga Salman Khan, wuxuuna yidhi: waa wax weyn in mar kale walaal Salmaan iyo walaal Shahrukh shaashadaha lagu wada arko, waana wax gaar ah, waana u wado qof walba. Ahaantayna markii aan daawaday filimka wakhti farxad ayay ii ahayd, tiyaatarada oo dhan way wada ifeen. Anupam Kher ayaa asna ka mid ahaa qolada filimka ka falcelisay, wuxuuna sheegay in uusan weli daawan filimka, laakiin waan ku faraxsanahay in filimka lasoo fasaxay, maxaa yeelay markii uu filim sidan wacdaro u dhigo keliya ma farxad gelinayso jilaaga iyo shirkadda filimka iska leh, laakiin dhammaan shabakada Hindiya ayay farxad u tahay, waana bilaabasho weyn ee sanadkan. Aana u rajayno filimada oo dhan in ay wada guulaystaan. Pathaan cidna uma kala harin in ay ka hadasho, sidoo kalena soo dhoweyso guushiisa, waana mid neefta ku soo celiyey Bollywoodka marka loo eego sannadii hore oo filimada intood badan ay wada daateen. La arki doone filimada kale iyo sida ay wacdaro kaga dhigaan tiyaatarada ee sanadkan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan aan kusoo koobnay jilayaasha Bollywoodka ee ka falceliyey guusha Pathaan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.